Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Waa maalnimo Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad 2025. Warbixintan, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qaar ka mid ahaa beelaha Absame ee dega gobolka Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen maamulka cusub ee hadda la yeelay ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo hadda si rasmi aha u dhistay baarlamaankii maamulkaasi uu lahaa. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saareen beelaha Absame ee gobolkaasi Sanaag dega, oo ah qayb ka mid ahaa gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa waxay sheegeen kursigii xildhibaannimo ee beeshan iyadu xaqa ay u lahayd in la dabamariyey, sidoo kalena ee gacanta loo geliyey cid aan xaq u lahayn. Beelaha Absame ee dega gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya, horeyna loo odhan jiray SSC Khaatumo, waxa ay sheegeen in ay halkani degganaayeen muddo aad u badan, taariikh dheerra ay ku leeyihiin. Dadka ee taariikhda sida dhow ula socda waxa ay sheegeen in beelahani Absame ee hadda cabashada wada ay dhulkani degan yihiin qaybta ka ah gobolladaasi Waqooyi Bari Soomaaliya taniyo wakhtigii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu noolaa, Allah u naxariistee, ee saldhiggiisu uu ahaa gobolkaasi Sanaag. Waxa ay sheegayaan in hal kursi oo iyaga ku soo hagaagay ama iyagu xaq ay u lahaayeen in aysan helin, wax isdabamarinna ay meesha ka dhacday. Haddaba maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in xildhibaankii ay lahaayeen beeshani in aysan helin, ayna hadda u dirayaan codsi ah in dib loogu noqdo meelaha khaladku ka jira ee wax ka khaldameenna in dib loo saxo. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhowaan dhidibada loo aasay kadib muddo badan oo 15 sano ahaa oo ay ku hoos noolaayeen maamulka Somaliland ee gobollada waqooyi. 2023 dagaal culus oo dhex maray dadka shacabka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa waxaa u suurta gashay in dadka shacabka ah ay isku tashadaan, kuwaas oo iyaga maamul iskood u dhistay. Ugu dambaynse waxaa aqoonsi u fidisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkasta oo isqabqabsi dhowaan ay ka dhacday oo beelaha dega gobolladaasi Sanaag iyo Cayn ay walaac badan ka muujiyeen habka maamulka loo qaybsanayo, haddana ugu dambayn waa isku raaceen oo waxaa hadda la dhisay maamul rasmi ah oo aqoonsi ay ka heleen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan tegay magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaas oo si rasmi ah ugaga dhawaaqay in haata iyo wixii ka dambeeya ay noqonayaan ama ay la mid noqonayaan maamulada kale ama maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa socday broseyska ahaa in lagu aqoonsado lana dhammaystira maamulkaasi. Ugu dambayn magacii iyo calankiiba waa laga bedelay, waxaana loo bixiyey maamulka ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba dulucda warkeennan waa cabashooyin naga soo gaadhaya gobolkaasi Sanaag oo ay ku nool yihiin qaar ka mid ah beelaha Absame, kuwaasoo sheegay in xaqii ay lahaayeen la duudsiiyey. Kursigii xildhibaannimo ee iyagu ay lahaayeen ayaa la sheegay in aan la siinin oo meelo kale la geeyey. Haddaba war-saxaafadeed ayay soo saareen beelaha Absame ee gobolkaasi Sanaag dega, oo ah qayb ka mid ah gobolladaasi Waqooyi Bari Soomaaliya, waxayna sheegeen in iyagu ay ka mid yihiin dadkani wax qaybsanaya, saamigoodiina ay u baahan yihiin in ay helaan. War-saxaafadeed ay shalay qabteenna waxay ku sheegeen in marnaba aysan suurtagal ahayn in sidaasi lagu qaybsado xildhibaanada, balse beesha Absame ay ku leeyihiin kursi xildhibaannimo, haatan ay u baahan yihiin saamigii ay xaqa u lahaayeen in ay helaan. Waxaa kaloo ay baaqa ugu direen maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale garaadada ee gobolladani Waqooyi Bari, kuwaas oo ay ku sheegeen ama baaq ah ay u direen in ay dib u fiiriyaan qaabka xildhibaanada loo qaybsaday, sidoo kalena kursigooda iyaga in ay haatan u baahan yihiin. Bal aynu wada dheehanno war-saxaafadeedka ay soo saareen qaar ka mid ah beelaha Absame ee gobolkaasi Sanaag dega.
Raxmaan raxiim. Bayaankan oo ka soo baxay beesha Absame Kuumade ee dega gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, maantu ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad ee 2025-ka, ku socoto Garaadka guud ee beelaha Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Cabdikariin Cali Garaad Maxamuud, cuqaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo hogaamiyaha ee Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Beeshu waxa ay dhammaan ku wacyigelinaysaa ama la socotiinaysaa bayaankan dhammaan magacyada aan kor ku soo xusay ee garaadada, cuqaasha iyo hogaanka maamulka SSC Khaatumo. Annagoo ah cuqaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaanba bulshaweynta beesha Absame Kumade, waxaan maanta halkan ka soo jeedinaynaa bayaan cabasho iyo digniin ku saabsan kursiga xildhibaan ee beesha ku lahayd baarlamanka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Beesha Absame Kumade waxay si cad u leedahay xubin xildhibaan ee ku timid matalaadda baarlamanka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, sidaan korba kusoo xusnay, taas oo heshiis lagu ahaa, islamarkaasna qayb ka ahayd beelihii wax ka dhisanayay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kana qayb galay dowladiskii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maalmahanba dibudhiskiisa laga waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay beeshu ka mid ahayd bulshadii sida weyn wax uga dhisatay maamulkii wada ogolka lagu ahaa markii hore ee uu bilowga ahaa iyo habraacyadii loo maray, kuwaas oo loo arkayey inay beeshu la mid tahay beelaha kale ee matalaada ku leh maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, waxaa nasiib darro ah in kursiga beeshu ay ku lahayd Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, si sharci darro ah loo dhacay, islamarkaasna lagu wareejiyey cid kale oo aan xaq u lahayn, taas oo dhaawacaysa cadaaladda iyo wadajirkii bulshadu wax ku dhisatay, wada ogolkana lagu ahaa, islamarkaasna qaybta lagu yegleelay dowladiskii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale gobolka Sool iyo Cayn waxay beeshu ka mid tahay beelaha sida weyn u dega. Way u dhan yihiin Absame oo Absame kuma kala maqna, waxaana dega dhammaan laamaha iyo qaybaha kala gedisan iyo lafaha kala gedisan ee beelaha Absame ay ka kooban yihiin, oo gobolada maamulka Waqooyi Bari maanta loo yegyeelay dhammaantood si weyn degsiimo ugu leh. Waxaan si cad u sheegaynaa in shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dhammaan beelihii walaalaha ahaa ee heshiiskii wada ogol ku ahaa maamulkan la dhistay in la dhacay kursigii beeshu ay ku lahayd maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba beeshu waxay soo saartay qodobadan hoos ku xusan. Kow, beesha Absame waa inaan la duusin karin kursigii matalaadda siyaasadeed ku yimid ee beeshu ay ku lahayd maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laba, kursiga xildhibaan ee beeshu ay leedahay waa in aan lagu wareejin karin cid kale oo aan sharci ku fadhiyin, laguna geli karin gorgortan siyaasadeed. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa guddiyada doorashooyinka, madaxda dowladda iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso in ay si deg deg ah u saxaan qaladka dhacay, islamarkaasna beeshu ay xaqeedii ku hesho si cadaalad ah. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya inay ilaaliso nidaamka awood qaybsiga si loo xoojiyo midnimada cadaaladda ku dhisan iyo kalsoonidii shacabka ee wadatashiga iyo dhismaha ku timid. Ugu dambeyn, waxay beesha Absame Kumade caddaynaysaa inaysan marnaba ka tanaasuli doonin kursiga iyo wax kasta oo ay xaq ugu leedahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, dhismihiisa iyo qeybaha kala gedisan ee daahfurnaanta siyaasadeed ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warqadan oo ay si wada jira ugu seexan yihiin Caaqil Axmed Islaan, Caaqil Maxamed Siciid Filfil, jiif caaqilka guud ee beelaha Absame Cabdilqaadir Carab, aqoon-yahan Cabdiweli Xuseen, aqoon-yahan Najiib Cabdiweli iyo Cabdilaahi Xasan Maxamed. Wabilaahi towfiiq.